Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan ayaa idinka hayaa iyo xogo kala duwan. Ko dalka waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo u muuqda in uu hadeerto dhexdhexaad ka noqday arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya kadib markii arrinta Masar ay soo gashay, waxaana u egtay marka dambe in siyaasaduhu isbedelayaan kadib markii ay Soomaaliya ay damacday in ay dagaalka loo yaqaano dagaalka dadbani wadanku dhex batalaqsaday. Waxaana sidaan holaadinayba ay dalalkii reer galbeedku mid mid ayay isku caddeyn doonaan, sida la hubana waxay la tirsan doonaan Ethiopia marka ugu dambaysa ee sheekadu ay barkamale gaadho weeyaan, iyadoo hadeerta ay u egtay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siran tahay mid ka mid a wadamada caalamka Islaamka oo la aaminsanaa inuu ku biiri doono xayndaabka xiriirka caadiyeynta ee saanooniyadda oo iscadeeyey, runtana u sheegay Maraykanka iyo dalalka kale ee doonaya arrintaas inay noqdaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dalka Afrikaanka ee dalka toogasho ku xukumay muwaadiniinta Maraykanka iyo Ingiriiska ee afgembiga qabanqaabinayay iyo waxyaalaha ay markaasi la yaab u tahay. Waa maxay waxyaalaha muslimiinta kaga baaqday midnimo la'aanta baahsan ee ka dhex tafani? Yaase hortaagan midnimada dalalkan badan dalbanayaan hadeerto? Yaase diidan xataa in dalabyada laga soo jawaabay ilaa hadda? Waxaad kaloo maqli doontaan wararkaas oo ay kamid tahay xitaa koonfurta South wadankii ka go'ay wadanka Sudan ee isaguna xaguu ku dameeyey, mase noqota xalka marar badan wadanku intuu go'o in markaasi ay xal halkaasi ka dhasho? Jawaabta waxaan ka heli doonaa wararka wacaalaa dhinaca dunaasada ee soo socda washana qiimaha ku bilaab sawirkan ugu horeysiiyo 15-kii Sebtembar. Naxariis nabadgelyo iyo bakorkiisa yeela subanaheeni. Wararka wacaalaa dhinaca dunaasada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh gaan ka gaan caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Sida ay wararku xaqiijinayaan isla markaana ay sheegayaan, 37 xildhibaan oo British ah ayaa warqad ay u qoreen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Keir Starmer waxay ugu baaqeen in waxa ka hadhay, ay yidhaahdeen, agabka loo isticmaalo ee la siiyo marka ay halaabaan diyaaradaha F-35S ka ee Israa'iil ay isticmaasho, oo agabkaasi badankiisa, gaar ahaan ka muhiimka ah filtarada iyo kuwa kale muhiimka iyo kuwa sifeeya qaybta gantaalaha laga rido oo waddankaasi lagu soo suubiyo, laga joojiyo. Ku dhawaad 40-kan xildhibaan ayaa waxay warqad u qoreen waaxda arrimaha dibadda iyo waaxda difaaca ee dalka labadaba, waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan dowladda Britaniya ay dib ugala baxdo taageerada xasuuqa saanooniyadda ee ka socda dhulkaasi. Waxay sheegeen xubnahani inay ka gabangaabsadeen dhammaanba in ay dowladda ay qaado tallaabooyin, sidaa daraaddeedna aysan hayn wax la eega karo. Dowladdu waa inay joojisaa 30-ka laysan, 30-ka shati ee loogu gudbinayo Israa'iil ciidankeeda, agabkeeda dayactirka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ka qaybta ah ee sida hoolan u burburinaya deegaanada qaarkood, ayaa lagu yiri warka. Iyadoo ay dowladda dalkaasi ay la kulmayso cadaadiskii ugu xooganaa, ayay qaar ka mid a siyaasiyiintu ku tilmaameen in xukuumadda Labourku ay la kowsatay in godkooda biyo ugu soo galeen, maadaama cadaadisyadu mararka dambe ay sii badanayeen. Dowladda Ingiriiska deerta waxaa la sheegay in ay ku jirto boos xira xira. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa dhowaan taageeray in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee hubka ka iibinayay Israa'iil ay maxkamadda ka joojisay kadib markii ururadii ugu faraha badnaa ay si dhaba ay ula dagaalameen, maxkamadana ay ka gudbiyeen. Haatanse dowladda Ingiriiska dhowaan ayuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inaysan jooji karaynin qorshaha F-35S ka oo ayay ku tilmaameen inay Israa'iil diyaaradaheedu aysan ka caynin markay xumaadaan aan la hagaajin karaynin haddaysan helin taageerada agabka iyo spare partska ama agabka loo baahan yahay ee halkaas ay ka helaan. Wararkii wacaalaa dhinaca dowladda washana qiimaha badan waa tribeelka. Wararka wacaalaa dhinaca dowladda washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Haatan aan fiirino Soomaaliya. Maraykanka, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa u muuqata in isbedel dhinaca qaabka ay u dhigasay heshiiskii dhex maray Ethiopia iyo Somaliland ay carabka ama warka qarabaysay. Dowladda Maraykanku heshiiskaasi dhowr jeer waxay ku tilmaantay inuu yahay heshiis aan sharci ahayn, sidaa daraaddeedna ay tahay in wadamadu arrintaasi ay ka heshiiyaan, iyagoo Ethiopia ku tilmaamay mar inay qadaf aad u weyn samaysay, isla markaana ay ahayd inay ixtiraamto wadajirka midnimada dhuleed iyo tan. Hase yeeshee, kadib markii la sheegay in dalka Masar arrinta soo kala dhex galay, dowladda Soomaaliyana siyaasad weyn oo aan laga fiirsanay ku dhaqaaqday, ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in aysan, iyagoo mar walba sheegaya inaysan aqoonsanayn heshiiskaas, haddana waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya looga baahan yahay heshiiyaan. Safiirka Dalka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Richard Riley, ayaa tilmaamay in Mareykanku uu ku kalsoon yahay in xal nabadeed lagu dhammayn doono xiisadda labada dal. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya ka taageereen la dagaalanka argagixisada, sidaa daraaddeed macnaheedu ay tahay in ay dowladda tan ku taageersan yihiin, laakiin tan MOU-ga ay u baahan yihiin inay ka wada hadlaan Ethiopia. Aad ayaan uga warqabnaa oo si wada jir ah ayaan uga shaqaynaa si aan u hubinno in xal diblomaasiyadeed laga gaadho xaaladda hadda jirta. Waa xaalad nasiib darro ah, qas badan oo bilaabatay oo ka bilaabatay biireen safgaradka Somaliland iyo Ethiopia. Dabcan ma aqoonsanin, waxaanan isku dayaynaa inaan ku xalino dariiqa diblomaasiyadda oo keli ah, ayuu yiri Riley. Waxa uu sheegay ergegan oo markaasi arrimahaasi ka hadlayay isagoo markaasi soo xig dhanka kale dheh danjiraha Mareykanka isaguna u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo layihahdo Mike Hammer ayaa isaguna xaqiijiyay in taageerada Washington ee madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Soomaaliya intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay magaalada Addis Ababa, laakiinse uu sheegay in ay ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la kobciyo xidhiirka nabadeed ee u dhexeeya dalalka dariska, sidoo kalena ay Soomaaliya iyo Ethiopia iyagu arrintan ka wada hadlaan. Dowladda Maraykanku ilaa hadeerta waxay u egtahay hadeerta warkeedii iyaduna inay ku soo duuday isla wadada iyo dhabaha uu qaaday dalka Turkiga ee ah dhexdhexaadin, kala dhexgal iyo maratuuris, iyo inaysan ogolaanin in dagaalo dadban ay ka dhexdhacaan gudaha dalka Soomaaliya oo u dhexeeya labada dal. Si kastaba haatee, Ethiopia ayaa doonaysa inay ku adkaysato sida ay sheegayso heshiiska ay la gashay Somaliland, waxayna sheegtay inay u baahan tahay galaangal dhinaca badda cadmeed ee Soomaaliya ku taallo si ay kusii tallowdo badda cas oo meesha hanqaltaagga ugu dambeeya uu ku dhamaanayo. Ethiopia ayaa la sheegay berihii ugu dambeeyey qabanqaabsanaysa inay qorshayso dhammaanba ballaarinta iyo diyaarinta ciidamadii halkaas tegi lahaa. Saldhig ay u bixisay saldhigga bari ayaa la sheegay in ciidamo rabaraba ay keenaysay waayadii ugu dambeeyey, iyadoo dhanka kale ku tooqaysa Ethiopia in ay qaadi doonto dhowr tallaabo oo ay sheegtay inay ku horumarinayso cilaaqaadka noocaas oo kale ah. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in la dardargeliyey islamarkaana lasoo gebagabay rabo waxay ugu yeedheen meelmarinta heshiiskan oo ay ku tilmaameen mid wax ku oola. Sidoo kalena Somaliland ayaa dhowr tallaabo ay qaaday waxaa ka mid ah in macallimiin iyo iskuullo ay lahayd dowladda Egypt ama Masar ay ka burisay deegaanadeeda, islamarkaana ay muddo kooban u qabatay. Maktabad ay Masar ku lahayd halkaasi ku dhowaad muddo 60 sanadooda ayaa la sheegay iyadana albaabada lasugu dhuftay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabayay markaasi wararka iyo warbixinaha tribeelkan maalin walba aynu keenna ee markaasi ama daba socday ayaa sheegay inay Soomaaliya ka badbaadi doonaan islamarkaana ay ka babaani doonaan, ayuu yidhi, in dagaalo dadban laisugu dhex dilo, isagoo dadka ugu laab qaboojiyey inay dowladda Soomaaliyeed ka shaqeyn doonto inay arrintaasi baaqato. Laakiinse sida wararku ay sheegayaan, Ethiopia durbe waxay u dumantay inay iyaduna doonato saaxiibo kale. Wararka ayaa xaqiijinaya in gantaalaha qaarkood ee dhinaca difaaca Iron Dome-ka ay ka mid tahay ay Ethiopia ka dalbatay dhankaas iyo Israa'iil. Sidoo kalena Israa'iil ay u ballan qaaday inay iyadana ka taageeri doonto dhinaca Baabulmandab iyo marinkan ay hor fadhiyaan kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna go'aansaday inay Israa'iil cunaqabatayn ay qalka ka geliyaan, taasoo yaraysay galaangalka Israa'iil ay ka helaysay dhinaca. Inkastoo Israa'iil ay laba badood haysato oo badda Mediterraneanka inta badan ay u duuday agabkeedii iyo raashimadii kusoo socday, haddana taasi waxay ugu kacday qiimo aada u sarreeya. Qutal daruuriga gudaha Israa'iil ayaa cirkaas ku shareeray. Sidoo kalena shidaalka, cuntooyinka iyo sidoo kale khudradda qaarkeed ay uga baahan tahay banaanka ayaa la arkaya, iyadoo la sheegay in suuqyadii marshafyadu ay la ciirciirayaan qaalinimo oo dadka qaarkood ay ka faaganayaan inay gataan, gaar ahaan dadkii dietka ku jiray cuntooyinka khaaska ee loo yaqaano organiga cuni jiray, kadib markii cunaqabatayn rasmi ay kusoo rogtay. Waxaa kaloo la sheegay in cuntooyinka kale ee sida grainka, sida bariiska iyo sarreenka uga imaan jiray wadamada dhinaca ku yaala Indian Ocean oo ku khasbanaa inay badda cas soo maraan ay iyaguna istaageen ama ay qaaliyoobeen, sida wadamada Pakistan iyo wadamada ay kamid ka tahay wadamada loo yaqaano Hindiya oo ay ka heli jireen raashin aada u badan, kuwaasoo haatan iyagoo la sheegay inay cidhiidhi ay ku yihiin Israa'iil. Tani waxay imaanaysaa haddaba iyadoo siyaasadaha isrogrogaya gobolka Bariga Dhexe hadarta u egyihiin kuwo lugta geliyey xaalad aan cidina qiyaasi karaynin. Waxyaalaha dhici kara waxay noqon karaan kuwo markaasi allo sahal. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wajina qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil waa gaanka gaan dunida oo dhan.